Daanta webiga agteeda, ri ayaa keli taagan. Jidhkeeda yar wuxuu u muuqdaa hoos madow oo ka muuqda qorraxda dhacaysa. Webigu si xoog leh ayuu u qulqulayaa, biyihiisuna waa buux dhaafeen, daadad ayaa dhowaan dhacay. Ridu waxay si geesinimo leh u eegaysaa webiga cartamaya. Inkastoo uu yahay mid halis ah, ruuxdeedu ma baqayso. Qorraxdu waxay dhulka ku tuuraysaa fallaaro dhaadheer, riduna waxay ka fikiraysaa, ma ka boodi karaa webigan? Waxay hoos u dhigtay madaxeeda wax yar. Indhaheeda waxaa ka muuqda dhiiranaan. Shimbir yar ayaa si qurux badan ugu degaysa laan geed ah. Waxay aragtaa rida oo u dhowaanaysa webiga. Shimbirtu waxay ku qaylisay. Rida yarey, ha degdegin. Webigu waa halis. Daadku wuu xoog badan yahay. Laakiin ridu ma dhegaysan. Waxay tidhi, waan xoog badanahay. Waan ka boodi karaa. Waxay u carartay webiga iyadoo aan ka baqan biyaha qulqulaya. Waxay samaysay isku day, laakiin qulqulka ayaa qabsaday. Biyuhu waxay ku jiideen dhexda webiga. Ridu way la dagaalantay biyaha. Way ishaynaysay, waxaa celisay laan geed ah. Ugu dambayn way ka baxday biyaha iyadoo daalan, laakiin badbaaday. Waxay u dhowaatay shimbirta, codkeeda oo daciifay ayay ku tidhi. Taladaada ayaa i badbaadisay. Xoog keliya kuguma filna. Taxadar waa muhiim sidoo kale. Shimbirta yar ayaa ku soo degaysa dhagax u dhow iyadoo aamusan u muujinaysa farxad iyo badbaado. Fariinta sheekada. Geesinimo waa muhiim, laakiin taxadar iyo dhegaysiga talada wanaagsan ayaa kaa badbaadin kara halis.